Waxaan joognaa masaajidka 24 Mallka. Saad u ogtihiin, nin ayaa damcay soo galo habeenkii oo masaajidka damcay inuu gubo. Marka arrinta arrin serious aan u qaadanay, right away booliiska baan keennay, investigation baa ka bilowday. Ummadda waxaan rabnaa inay feejignaadaan. Arrintan waa arrin serious ah. Ninkan waa nin soo noqdaa la yidhi. Masjid walbeeto Minneapolis ku yaala waa inuu feejignaanaa. Booliiska hadda la shaqaynaynaa, xataa FBI gaa soo gashay oo ka shaqaynaysa arrintan. Waxaan rabnaa ummadda inaan u sheegno, haddaa aad aragtiin qof suspicious ah, please booliiska wac right away. And I'm also here with Chief O'Hara, City of Minneapolis.
Thank you, Council Member. Obviously, this is something that's a very serious concern. But what I learned today in the meeting with the council member and the imam here is that people in community have seen this person here in the past. So that lets us know that we have to make sure that we get this person's photo out to as many people in the community because we believe this person is actually involved in other acts of vandalism in other places of the city, even some that were not reported to the police. So we need people to be aware of what this person looks like, to be on the lookout for him, and if they see them, to call the police. And also, if something happens, if there is some other act of vandalism or something like that, we need the police to be called, because unless the police are called, we won't be aware of it. But I want people in the community to know that this act of arson, this fire that was started inside of a masjid, is now potentially a federal crime. And so we will be using the FBI and other federal law enforcement to help us in that investigation. So that will help bring more resources so that we can identify and prosecute this person. But I want people to know that they do come to the mall, they will see police presence here. We've added surveillance cameras that go back to the police station itself. And we just need people, if they see something, to say something. And to call 911 and let us know.
Ilaa hadda wax aad caddayn oo aad haysaan ninkaas ka haysan?
Ha, waxyaalaha caddaynka lahay waxaa waaye sawirkiisi baa la hayaa, sawirkiisi baa loo soo gudbinayaa miidiyada. Ninkan waa nin ummaddu aragtay, waa nin ma taqaannaa mask qaba oo caddaana, waa nin xaafadda meesha ku soo noqnoqday, waa nin garanayey oo plan gareeyey arrintan, kabihii xataa iska bixiyey, masaajidka musqusha galay, gaas ku shubay, dab ka bilaabay. Dadkii ayaa dabkii damiyey. Ilaahay amarkii wax ma dhicin. Ninkii waa soo baxay, waa cararay. Marka booliiska, they have information hadda ay ka daba tegayaan. Waxaan rajaynaynaa si uu dhaqsaha badan lasoo qabta ninkaas.
We need the community, as many people as possible, to see this person's photo. And if they see him or they know who he might be, to call the police and to tell us. But not just that. If people do notice like some windows broken or some other vandalism or even just any suspicious behavior, particularly in the malls, in the masjid, they need to call the police or at least let the security know so that we can be aware of what's happening.
Suspicious. Great. Thank you so much.
Magacay waa Jelaani Maxamed Xuseen, guddoomiyaha hay'adda CAIR Minnesota. Waxaan maanta na soo booqday masaajidka 24-ka taliyihii ciidanka booliiska, isaga oo ka jawaabaya dalab runtii ka dhacay shalay markii masaajidka uu yimaaday nin caddaana oo sita container dhan oo gaas ku sito, isaga oo markaa masaajidka gudihiisa galay, goobta musqulaha ka bilaabay dab. Ilaahay amarkiis, dabkaas oo runtii noqon lahaa dab aad iyo aad u weyn. Isla markii dadkii meesha ku weysaysanayay ay dabkii damiyeen, ninkiina uu baxsaday. Ilaahay baa alxamdulilah mahad leh inaan ka fakanay runtii dhib weyn oo gaari lahayd, dhaawaca masaajidka iyo dad ku tukanaya iyo runtii dadka mallka ganacsatada ah. Marka alxamdulilah, arrin naxdin la weeyaan, loo baahan yahay runtii dadku inay soo jiitaan. Sawirkiisa iyo wixiisana hadda bannaanka la soo dhigayaa. Waxaana gaarnaa dadka masaajidada taga inay mar walba soo jeedaan oo aan iska fiirino dadka masaajidka soo galaya, si deg degana loogala dhaqmo arrimahan. Islaam nacaybku sidii hore maaha, wuu soo badanayaa. Waxaa loo baahan yahay inaan si fiican ay dadku u soo jeedsadaan. Insha Allah waan ka dadaalaa ninkan sidii loo qaban lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.